Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo maanta ka dhacay meelo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan degmada Dayniile ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, kaasoo ka dhacay laamiga dheer ee aada xarunta degmada Dayniile, gaar ahaan halka loo yaqaano Guutaale. Sidaan wararka ku helnay qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay gaari uu watay taliyaha hay-adda nabad sugidda degmada Dayniile Cabdiraxmaan Cali Waqooyi, inkastoo qaraxaasi uu ka badbaaday, lana sheegay inuu saarnaa gaariga qaraxa miina lala eegtay. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo shacaba oo wadada marayay, sidoo kalena waxaa ku dhaawacay askari ka mid ahaa ilaalada taliyaha, sida ay markaasi Risaalo u sheegeen qaar ka mid a dad goobjoogayaal ah oo xilliga qaraxa dhacaya halkaas oo ku sugnaa. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska maamulka degmada Dayniile ayaa gaaray hal qaraxa uu ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey howlgallo baaritaan ah, waxaana muddo kooban hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka wadada xiriirisa xarunta degmada Dayniile iyo aargada degmadaasi. Dhowr jeer ayaa waxaa qarax lagula eegtay wadada u dhexeysa xarunta degmada Dayniile iyo aargada degmadaasi saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxaana qaraxyadaasi wax ku noqday askar ka tirsan ciidamada dowladda, dad shacaba. Maamulka degmada Dayniile iyo laamaha amniga degmadaasi weli wax faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin qaraxa maanta ka dhacay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa munaasabadda dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uga hadlay dhibaatada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxa uu madaxweynuhu uu soo hadal qaaday howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay in Al-Shabaab maalmo kooban ay u hareen, sidoo kalena deegaano kooban ay joogaan, islamarkaana dhowaan laga saarayo.
Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha muslimiinta ah waxaan leeyahay, walaalayaal, sidaan 100% dad muslimiina u tihiin, 100% dad caqiidada toosan iyo diinta toosan iyo maxaanku rahdaye sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku daysada oo daba kaca inaan noqono ayaana looga baahan yahay. Nimankaas khawaarijta ah ee ummaddeena aad aragteen halka ay dhigeen, aakhira beer iyo adduunyo beer isla socda ayay ku sababeen ummaddeena inay waddo noocaasa ku ridaan. Waa soo taagannahay, weligeedaa laga soo hortaagnaa jiray, weligeedaa la diidi jiray, muslimiintu ay diidi jireen, kuwii soo banaayoo diidi jiraan, annaguna tubtoodii aan ku daysanaynaan haynaa. Waa diidnay khawaarijnimo, waa diidnay xagjirnimo, waa diidnay diinta islaamka iyo shareecada islaamka oo la qalloociyo, waa diidnay towxiidka oo si aan u ahayn loo fasiro, waa diidnay. Wiilasha yaryaree meesha joogaahe ummaddan shalay ayaga diinta uma keenine, 1000 sano ka hor islaamka ummaddan qaadatay, saaf iyo qasab iyo qaraxna kuma qaadanin. Maantay qaadanayeen taariikhdeena waa garanaynaa. Maanta qarniga 21aad ayaan qarax ku aqbalsiinaynaa inaan waddadii kaga leexino. Ma dhacayso, ma dhacayso.